Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay halkan kuugu soo dhacaan xogaha aan kugu soo baahinayo bartan. Warbixintan waxaan uga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay lowska, maadaama dad badan oo inaga mid a iska cunaan iyagoo aanan ogeyn faa'iidooyinka uu leeyahay lowska ama laga dhaxlaba caafimaad ahaan. Lowsku waxa uu faa'iidooyin badan u leeyahay jirka bini'aadamka, waxaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka lagu xaqiijiyey cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey, taa oo laga dhaxlay lowska. Wadnaha: lowska waxaa ku jira saliid aanan cufnayn, taas oo faa'iido u leh wadnaha. Wuxuu lowska la dagaalamaa cudurka kolestaroolka oo ah subag fadhiista xididada wadnaha, taas oo ka hortag u ah xanuunka wadna qabadka iyo faaliga stroke. Macaanka: daraasad mar dhow la sameeyey waxaa lagu ogaaday in lowska uu yareeyo 21% halista macaanka. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay maado ku jirta lowska oo loo yaqaano magnesium, taas oo muhiim u ah kontaroolka sokorta jirka. Dhagaxa xameetida: cunista lowska waxa uu ka hortag u yahay dhagaxaanta ku samaysma xameetida, taas oo badanaa la burburiyo ama xameetida laga soo saaro. Kansarka: lowska waxaa ka buuxda maado ka hortagta kansarka. Waxay maadadan ka hortagtaa samaysanka burooyinka, waxayna xakamaysaa koriimadooda. Daraasad lagu sameeyey dalka Maraykanka waxaa lagu arkay dadka lowska cuna isbuucii laba jeer ugu yaraan in 58% uu yaryahay halista kansarka ku dhaca malawadka. Xusuusta: lowsku waxa uu ka mid yahay cunooyinka loo yaqaano brain food, sababtoo ah waxaa ku jirta fitamiinka B3 loona yaqaano niacin, kaas oo kobciya shaqada maskaxda sarena u qaado xusuusta. Waxaa kaloo lowska ku jira maadooyin kale kaasoo 30% siyaadiya qulqulka dhiigga ee maskaxda, taas oo muhiim u ah firfircoonida maskaxda. Niyadjabka: lowska waxaa ku jira borotiin, kaas oo ka qayb qaato soo saarista maado lagu magacaabo serotonin oo muhiim u ah la dagaalanka niyadjabka iyo diiqda. Waxaana uu lowsku u shaqeeyaa sida qaar ka mid ahi daawooyinka lagula tacaalo niyadjabka. Uurka: lowsku waxa uu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxay ka helaysaa maadada loo yaqaano folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo inay cunaan markay uurka leeyihiin. Wuxuuna muhiim u yahay koriimada uurjiifka, sida lagu arkay dhowr daraasadood oo lagu sameeyey hooyooyinka lowska cuna. Waxaana la arkay in 70% ay ka badbaadaan carruur ku dhalato cilladda dhabar furanka. Koriimada carruurta: lowsku wuxuu muhiim u yahay lafaha iyo murqaha carruurta koraya, maadaama ay ka buuxaan borotiinno kala duwan, waana sababta lagula dardaarmo in carruurta cunno ahaan loo siiyo lowska la shiiday ama laga dhigay diiqo. Cayilka: lowsku waxa uu ka mid yahay cunooyinka lagu dhargo, sidaasi daraaddeeda qofka joogto u cunaa badanaa dhaqso ma cayilo. Maqaarka: lowsku waxa uu muhiim u yahay maqaarka, wuxuuna yareeyaa laalaabka maqaarka, sababtuna waa fitamiinka C iyo E oo ka buuxa lowska, taas oo iyaduna muhiim u ah qashinsaarka. Tinta: lowsku waxa uu xoojiyaa jiridda tinta, sidaasi daraaddeeda waxa uu ka hortag u yahay daadashada tinta iyo bidaarta ragga nuuca ka dhalato cilladaha hormoonka. Nafaqo: lowsku waxaa ku jirto macaadin iyo fitamiinno kala duwan oo jirka bini'aadamka faa'iido ugu jirto. Qofku waxa uu ka helaa tamar badan. Isticmaalka siyaasadda ee lowsku waxa uu dadka qaar u keenaa xanuunka gaaska, laabjeexa, dadka qaarna waxay ku yihiin alerji, taas oo halis gelin karto noloshooda. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid lowska, fadlan ka fogow isticmaalkiisa. Haddii aad xasaasiyad ku qabtid caanaha, hilibka ama digaagga, waxay u badan tahay inaad xasaasiyad ku qabtid lowska ee iska ilaali. Waxaad kaloo ka fogaataa lowska duqoobay, raagay ama muddo la keydinayay, sababtoo ah waxaa lowskaasi ku dhasho jeermis oo halis ku ah caafimaadka beerka. Waxay ahayd warbixintii ka hadlaysay faa'iidooyinka laga dhaxla lowska. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si xogaha aan halkan ku soo baahinayo ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid gaaraan.